They come and go and
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, saytiin fiicantiin? Waani salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa wal fiicantihiin. Subax wanaagsan hadday ay subaxnii tahay, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan aynii tahay subaxaaneeto, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan iga share gareeyo. I have a Shein haul ahaya. Waxaa rabaa online alaab kasoo gatay, insha Allah. Waxaa rabaa onlinekaas alaabtan kasoo gatay inaan iga share garay. Haddii aa kahesha videoga, hanaga hilmaamin inaad like noo saartid, shareka, subscribe-ka, comment dhinaciina aada, insha Allah. Intaasoo dhan waxaan ugu dhiirigelinaa more videos inaan isoo suubino, insha Allah. So hadda Shein online on online-ka Shein or Shine, I don't know dadka soo dhahaan, aan Shein aan dhahaa. Aan waxa aan kasoo gatay dharaa kasoo gatay ahayd iyo maxaa la dhahay, because Black Friday da discount badan ay haayeen, so waxaa ka faa'iidaystay oona discountigaas ay haayeen ka faa'iidaystay, online-ka wax kasoo gatay. Also aniga usually online wax badan ma kasoo gata, but dukaankan aada u jeclahay Shein oo online-ka oo lahaayo, because maxaa la dhahay, usually waxaa wax soo gataa markii dhalashadeeda la gaaro, but every year is like ani wax iskugu talagalo maalinta dhalashadeeda, wax yar oo ani ahaan qaas ahaanteeda u subsado. That is waxaa kamid ah inaan online-ka gala oo dhar soo gato, sidii oo ana niyadeeda ugu farxa, ma fahanteen? So hadda and then maxaan dhahay, marka online-ka dhar kasoo gatay ahayd, not only inaa ana dhar kasoo gatay dukaankaaseta, ina dhar u hayaa, qiimihiisana way jaban yihiin. It's not about the quality of dharkoodana, qualitygiisana muxumo, okay? So maxaan dhahay, ilmahana kastoo yar oo soo qabtay, anigana oo soo qabsaday. So insha Allah waa isla furaynaa baagyaashaaneyta waxaa ku jiro. We don't know. I got two bags aa kasoo gadta ujeedin. Marka that these two bags aa fureynaa and then insha Allah waa arkeynaa waxa uu noogu jiro. So hadda bacdaana koo ka bilaabeynaa, insha Allah. Let's see. I hope inaa si fiican ii jeediin. Inaa marka soo qaatay ahayd, hadda basementiga jooga, ba gacmaha ku fureynaa, no problem. Okay, let's see waxa ku jiro. Oh, woo! Waxyaalo badanaa ku dhex jira bacda. Only hal shay le umaleynayo, but intii wax aan dalbada dhanaa ku jiro. So insha Allah, so bacdan weynaa ka bilaabeynaa, bacdaana ka bilaabeynaa. So marka bacdaanita, I think waxaa ku jiro, let's see, waa hilmaamiba orderka, it was 3 weeks ago ahead. Okay, so inta waxaa waaye jaakadaana ka dalbaday, jaakadaa ka dalbaday ahayd. Oh my goodness, I don't know how I like about this jacket, but okay, at least lacagteed ma xumeen. So jacketkaana ka dalbaday online. Markii arkaysa, it looks cute, man. What's going on? Haddana raafay u egtahay. Anyways, jacketkaana ka dalbaday. The price wasn't that bad, okay? Adi jacket culeys waa iyaalaba, midkoo yara iska rabay. So maxaa la dhahay, colorka black, but this does not look like black, but the color they said it was black. Anyways, maxaan dhahay, colorkaaneta aa ka dalbaday ahayd hal xaba jacket. The price, it wasn't bad, but it doesn't look cute. Okay, intaa fureynaa, bacdaana fureynaa. Okay, bacdaaneta boorsa ku jirto. Okay, because waxaa u baahanahay boorsa yar markii oo aniga xaajiga oo date night aadayno, insha Allah. Hadda maxaa la dhahay, babygay 2 biloodu jiraa, insha Allah. Usually waxaa suubin jirnay bil kasta hal maalina la baxaa, sidii oo aniga asiga casho u aadna waxaasayto. So when you have kids, waxaa waaye it is very hard adi iyo kaaga intii time isleeshiin oo waqti isgelisiin. So anaka waxaa jeclahay ana every other month ina out aadno oo casho aadno gooni, no ilmo, no booq. So since the babyga hadda 2 bilood uu jiro, ayadiisoo lagu dhaafi karaa camal. So boorsa waxaan usoo gatay date night markii aadayo, sidii oo u qaato. I think inside waxaa ku jiro xerig dheer ay qabtaa, because aniga boorsa saa magu wadi kari. I just don't like it. Xirig inay qabto waa qoorta gashta or something. So oh my God, boorsada say usoo dhigeen, maxay ku dhex jira mataqaanaa oo saan ugu soo buuxiyeen bacdan? Oh.
My goodness. Okay. Yeah, xirigaana ku jiro, which is really good. So boorso saan waaye. Look how amazing it looks. Masha Allah, beautiful. And then maxaan dhahay, xirigaana wataa, labada geesa loogu xiraaya. So haweenka cashi isla aadeen aniga xaajiga oo mise baasha mise meel aadaay outside for like ilmo ila soconin, this will be so perfect and so amazing ay noqonaysaa. So it's actually really cute waaye. Qiimahana it wasn't bad. Qiimaha it wasn't bad. Okay, intan waxa aan ku wataa, let's see, goonaan aan dalbaday. I don't usually wear goonooyin, ma xirto, but right now I'm just craving for goono. Do you know, like, craving waxay iga haysaa intay goonooyin xirto. Usually goonooyin ma xirto, cabaayada iyo dress ay xirtaa. So goonadaana dalbaday. Okay, this looks beautiful, isn't it? Look how beautiful it is. Iyada dhan flower waaye, masha Allah, tabaaraka Allah. And I will let you know how oo kusoo baxda. Okay, goonadaana dalbaday. Qiimaheeda it wasn't bad because it was Black Friday ahead. It was a qiimo jabana laga soo siiyey, so that's why waxaana usoo gatay. So intaa waxaan iskugu talgalay ani ahaanteyda for my dhalashadeeda gifti ahaan. So intan xijaab waaye. Xijaabadooda actually is just $5 $5. Xijaabkooda $5, $4 waaye, $3. So really good price with xijaabada ay haayaan. So kana soo gatay. Oh my goodness, I love it. I love the hijab. Look at that. Look at that. The hijab is so beautiful. Oh no. Okay. Oh no. Oh my God. MashaAllah, MashaAllah. You see, xijaabka qurux waay. So xijaabka waxaa u yeela ahayd kan grey ku dhex jiro. If I want it, grey kula qaadan karaa. I usually don't have grey hijab. So this is really amazing. I love it. Ani colorka greyga aada u jeclahay. I just realized that, you know why? Gurigayga kor dhan grey waay. So that means I love the color grey. So hadda bacdi kala aadayna, insha Allah. Let's see this bac waxaa ku dhex jiro. Oh. Okay. Okay. Whoa. This bag. This bag. Bacdan not only ani keligayga, ilmahana laba shay usoo qabtay. So gabdhahayga laba shay usoo qabtay, waa arkaynaa. So first of all, let's talk about this. Markii meesha aan online ka galay, look at this shoes. You guys, the shoes is, oh my God. Huh? Kabahaas u yaalaan. Look how qurux u yihiin. So beautiful. I love it. I freaking love it. MashaAllah, tabarakallah. It's very beautiful. Markii arkay, I was like, "I'm taking this. This is for my birthday," and dhahay gifti ani ahaan isku gadaayo. This is really cute. Qurux waay, masha Allah. Soo jeedin. Yeah. Kuwaana soo gatay, guriga ku jooga, kuwa kala haysta, but laakiin kuwaana another spare waaye. I like it. Say u qurux badan yihiin. So kabahana waa soo gatay, qiimahoodana aad u jabnaayeen. Online kaaseta Shein online waxaa waaye, maxaa la dhahaye, actually their stuffs are very cheap waaye. I'm not gonna lie. Waa kana magaca company Shein. So kan waxaa waaye, kana fureynaa. Gabarteyda, gabadheyda 2 sano jirto oo waxaa usoo gaday bijama. Last time pajama online kooda ka gatay, it wasn't bad. I still have that pajama that still look cute. So hadda kan, oh, look at that. It just looks like, maxaa la dhahaye, and what is it called, waxaa waaye unicorn pajama, and they're gonna be so happy markii ay soo kacday aragto. Caawa camal loo xiro, qurux waa, masha Allah. Pajama, look at that. Bijaamahoodan ma xumiyaa, ma xumo. So 4 sano xiran kartaa iyada, 2 sano jirtaa ba 4 sano waa kan iyada because way dheer tahay. So bijaamahaas usoo gaday, qurux waaye. And then inta maxaa iigu jiro? Inta maxaa ku jiro? Oh no, okay, inta waxaa ku jiro goono kale waaye, goono madow. I told you guys I was craving for goono. I don't know why. Goonooyin dhan ma haysin. I was so surprised. So goonadaanayto hal midaa ku jeclahay. Okay, maxaa ku jeclahay mataqaanaa? 24 hours telefoonkay gacmaha ma laga dhaafo. Maanta dhan telefoona wataa. So waxa jeebay leedahay. It has jeeb. Oh wow, Jeebay haysataa, jeeb laba jeebay qabtaa. So goonada laba jeebay qabtaa. I love it. Maxaan lahaa, fanaanada raba meesha inaan ka gato fanaanadooda. It look like very expensive. Mallkeelay aada aan kasoo qabsanaa, but goonadana kasoo gatay, masha Allah. It's just black white. Jeebe maxaan lahaa ay leedahay, pocket ay leedahay, which is waa kana amazing waay. And then dhexdana saan waay. Okay, goona madow iyo goona oo flower flower leh soo gatay ahayd. So hadda maxaa noo haray? Inta waxaa ku jiro bijama, oo bijama ma ahan, robe oo gabdhahe usoo gada waaye. Labaday gabar isku eg yihiin. So look at that. Kan hadda haddii anaga camal Canada oo dukaamada la aadayo camal, the price oo hadda ku helay is very expensive when you go inside stores aadid, okay, right now. And qiimo aad u fiican oo kusoo helay. This is a unicorn. Look at that. Hadda maanta iskuul ay jiraan, ayaga ma oga. Markay iskuulka imaadaana surprise qolkooda u dhigaya. Okay, they're gonna be so much happy. Like markay qolka soo galaan happy ay noqonayaan. Look, this is a maxaan dhahay, robe waaye, xerigu wataa, dhaxan dhaxantaan robe. So maxaan dhahay, they needed one, ay u baahnaayeen. Anigana since ani online wax ka gadanaya, I was like, inta la ka gadaya. But okay, I thought was kan duftan intii oo kackacaysa umaleynayo. No, it's not makac, like oo soo raacaysa gacanta umaleynayo, but actually it looks okay. It looks good. It looks good. So maxaan dhahay, keep away from fire. But laakiin alaabahaneeto dab ma la gali karta camal may kabadan. I think so. I think so. I don't know. Dab ma galooyinbo ilmaha inta ayaga ma dab galaanbo. No. Okay, I like it. So beautiful, so much beautiful, right? Okay, let's see this one. Da da da. Kanna maxaa waaye? Kanna waxaa waaye another one waaye, gabadhay kale iyadana soo gaday. So labadood they matching because it's waa isku dhow yihiin. So oo maxaa lahay, anything oo u gadaayan hal haddii mid u gado, tan kalena u gado waaye. They always like inay matching noqdaan. So labadooda isku nooca, same color, oo waxaa waaye unicorn waaye, happy ay noqonayaan. Robe waaye, subaxii camal guriga qabow waaye, haweenka iska xirna hadda hawada qabow tahay, they can chill. Maxaa dhahayaa, gabadha yariista iyadoo she has another robe ay haysataa noocyadan camal ah, but it's not unicorn, it's nooc kale ay tahay, Elsa waaye. So ma u baahnin iyado, but iyada waxaa loo soo qaaday instead pyjama lasoo qaaday because walaaladeeda wax cusub ku aragta idan inaa kan loo soo qabta waay. So kan loo soo qabta eed. So asxaabteeda, maxaan dhahayaa, from all the clothes aan kasoo gatay, I'm not gonna lie, my favorite oo hadda oo online, because usually, look guys, usually maxaan dhahay, markii online wax kasoo gadatid always problem aa jiro. Sometimes size ma kula ekaanayo, sometimes colorka oo online markii sawirka aad ka aragtid, markii soo gadatid wax kaloo kula noqonaa, laakiin ma ku cajibinayo colorkiisa. Sometimes maxaan dhahay, I don't know, it's just some mistakes happens during online markii wax ka gadanaysid. But this time waxa favorite-keyga ay yahay waxaa waaye goonadan, boorsada aan la hilmaamin, boorsada ay boorsada caadi maha, inaba caadi maha. Maxaan dhahayaa, also hal mid aa ka helin waxaa waa jacketka. Maybe jacketka color kale inaa qaatay ahayd because ani colorka blacka iska jeclahay. So I was like, maybe just take the black color, but jacketka in a real life markii arko, it looks like wax oo dhamaad eh. Bro, it's just new, hadda la soo gaday. How is it dhamaad? I don't know, you see. But anyways, it's not bad. Lacagta muu xumeen, I don't mind it. But other than that, intaan kale aan soo gatay dhan, I like it. They look cute, masha Allah, quruxay u egyihiin. Marka waa kaas asxaabteed, boorsadeedina oo haweenka markii cashir la aadayan ku dhahay oo kastoo inaad khatar iska dhigtid aragtid camalna waatana, maasha Allah. And yeah, maanta videoga ani wada intaan leh waa asxaabteeda, just my Shein haul, waxyaalaha online-ka aan kasoo gatay aan maxaan lahay aad ugu hela markii oo raqiiska ay jiro. Usually markii wax gadanaysa, markii oo raqiis badan jiraan online-ka gaado, because at that time waxyaalo kasta sale waaye. And also maxaan dhahay, you can get it, wax waa kasoo gadan kartaa. Last time too, baby shopping markii suubinay, dukaankaana kasoo gatay ahayd, Shein haul kasoo gatay, ayagaa kasoo gatay ahayd. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta intaan ayuu muuqaalkeena ku egyahay. Waxaan aan rabi leh inaan ila share gareeyo waxyaalaha aan kasoo gatay dukaankaanita online-ka ah iyo siday raqiis u yihiin. Haddii aad tahay online person oo aad jeceshahay inaad online-ka ah waxa aad kasoo gatid, waxa aad suubini kartaa, maxaan dhahay, dukaankan camal waxyaalihiisa raqiis waaye. Boxing Day camal they will have a lot sale ay haysanayaan.
So maalmahaas camalaa la gaadaa and then waxyaalaha laga soo gataa. So and also maalmo kale xitaa hadaa kasoo gaatid, ayaga ma u xumo, maxaa la dhahayaa, online shoppingka ma u xumo. So marka waxaan aan rajeynaya muuqaalkaanayta ina aad ka heshiin. Maanta muuqaalkeena waxay ahayd waxyaalaha aan soo gatay inaan nala qaybsado iyo say u egyihiin iyo inaan isla furno, insha Allah. Intaas wuu ka ekaay. Haddii aan muuqaalka ka heshid, hanaga hilmaamin inaa like noo saartid, shareka iyo subscribe-ka, commentiga dhinaciinaada. Marka waxaan leeyahay 4K wax yar ayaa nooga dhiman asxaabteyda channelka ku xiran, insha Allah na gaarsiiya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maanta muuqaalkeena oo shoppingka intaan ayuu ka egyahay. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaa ka heshin. Muuqaalkan maana muuqaalkiis kale inta iskuul kulmeen, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.